Waxa fahansanaa Cali Khaliif kale, laakiin Dhulbahantahan kale wax ay fahansan yihiin haba yaraatee ma jirto. Faroole, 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 wadu Faroole. Maxay ahaa inkii wilaha argagixisaa noo dhexaysaan iyo labada maamul? Miyaan Cabdiweli Gaas ahayn? Maxaa kala saaraysaan? Maxaa kala soocaysaan? War waxaan ku yidhi, wax guntay ka midaysan yihiin iyagoo dhan, waxayna ka midaysan yihiin inaan reerkaas haddii linka leeyahay inay gumoobaan, in madaxa weligood lagaga taagnaado. Laakiin umul baad moodaa reerku inuu yahayo, maba taariikhahooda ma qoraan. Horta waxaad moodaa inaad u kala cilad bixinaysaan oo kala xaadxaaraysaan oo kala bahalkeenaysaane. Cudur ilaa iyo far Dhulbahante idinku socon jiray, ilaa far Dhulbahante, ilaa gabdhihiini naasa Boosaasa looga jaray, ilaa tii maxay ahayday ninkii la oran jiray, maxay ahayday, af waleenjo, raga maxay af waleenjo, ilaa Cabdiweligaas na meesha qura ee Dhulbahante reerka la yidhahdo ima iyo Waqooyi Bari iidhig, Dhulbahante reerka la yidhahdo inaan xabadi ka dhaqaaqin oo xabadi ka fiigin, meesha qura ee la rabo waa nimankana aad tirahdaan waxbaan isu nahay. Anigu u malayn maayo yaa ma Dhulbahantaa oday kale dhalay, yaa ma iyaga oday kale dhalay, wax isku aabbihiiba ma jiraan meeshan. Soo xagarteen ma ha kala leefleefin, ha kala ammaanin, odaygan af buleejo goonni hawla bixin. Iyagoo dhan baa ka midaysan, way ka jawaabi lahaayeen oo way ka hadli lahaayeen, ihii bay ka hayaan halkaas, wayna rabaan, waana tay ku reemeen, waana tay ku wada, yacni ay ku wada midaysan yihiin. Inankaa kabtanka ee Ruush baa fahansanaya, aniga waxa fahansanaa Cali Khaliif kale, laakiin Dhulbahantahan kale wax ay fahansan yihiin haba yaraatee ma jirto. Faroole, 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 wadu Faroole. Maxay ahaa inkii wilaha argagixisaa noo dhexaysaan iyo labada maamul? Miyaan Cabdiweli Gaas ahayn? Maxaa kala saaraysaan? Maxaa kala soocaysaan? War waxaan ku yidhi, wax guntay ka midaysan yihiin iyagoo dhan, waxayna ka midaysan yihiin inaan reerkaas haddii linka leeyahay inay gumoobaan, in madaxa weligood lagaga taagnaado. Laakiin umul baad moodaa reerku inuu yahayo, maba taariikhahooda ma qoraan, dib uma raacaan. Alaa harti, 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 habac, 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 habac. Maamulka Waqooyi Bari wixii idinku raacsan oo idin ogolla kaxaysta, wixii kalena wallaahi bilaahi tallaahi qofka aan ka maqlo anigu harti, ilaah baan ugu dhaartay, hunqaacay qabataa oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan u nacayna waa reerkaa harti kale, waxaan u nacay waa reerkaas leelka sayseeda loogiyo u galaan, dishisla sidoogii u galaan. Maanta inayna Warsagele Ceergaaba qaxabeenta baran in lagu dilay, maxay ahday meesha la yidhaahdo Warsagele inta lagu dilay garo baashi Qardho baa la yidhi maxkamadii dil inta lagu xukumaa la yidhi, ow mag ma rabtaan mise ma rabtaan, afka ku qaata haddii lanka magta, haddii kale ka baxa halkaa waa inta naagtii kalkaa ka ooyeysa. War waxaanad ku hadlaysaan iyo waxaanad ku hadaaqaysaan ma naqaane. Meeshaa la yidhaahdo Buqland, Baqland, Buqland, wax harti la yidhaahdo ama wax Daarood la yidhaahdo laga jecelaya male. Ogaadeen baa lagu iibinayay. Adigu miyaa lagaa jecelaya? Waa lagaa sii necebaya adi. Marka af waleenjo wuxuu ku hadlay waa wax dani qaba. Kuwa sacabka tumayay ee la qoslayana waa kuwiisa la socday. Shariif Cariyaa maxaa shalay loogu xidhay airportka Puntland? Miyaa taa ogtid idinku? Maxaa loogu xidhay? Maxaa tikidhadii looga gubay? Muxuu ga ooyay shalay garoonka iyo Jubbaland? Walaa maxaa meesha laygu hor joogaayo laygu baysanay? Maa la yimaado xabadda foorka layga saaro waay na? Bal taariikhihiinna horta dib u eega oo waxa weeye cadaawadda reerkani qabaan Ilaahay calooshooda ka siinaya. Ilaa Cabdirashiid bay dileen oo Maxamed Siyaad Barre ay jebiyeen, oo haddii lanka leeyahay kii hadda waxa yabyabkay hadda jebinayaan, oo iyaga mooyaane cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeye mooyaane wax kale kama dhaadhacsanaa. Idinkuna waa kala leefleefaysaan. Qaar baa u wasiiraa, qaar baa u madaxweyne ku-xigeenah, qaar baa u haddii lanka leeyahay in xildhibaanaa, qaar baa dadkan aad moodayso qolbadda inay jaban tahay. Baan anugu garan lahay gooray godobahooda xasuusanayaan. Reer Shixi Saxaaq diyaarad bay ka saartay dagaalkii Siyaad Barre. Bal hadda eeg adigu goormay diyaaraddaadu fadhiisanaysaa? Goormaad adigu dadkan aad haddii cuqdadaha lagugu samaynayo, dhibaatada laydinku samaynayo, goormaa idinku meel dhigaysaan, intaa ururisaan buu ka samaynaysaan? Goormaad ciyaalkiina u sheegaysid? Saaraaba rag iyo dumarba loo kala socdaaye. War gunta ka midaysma. Maamulka Waqooyi Barina cid joojin karta oo idin joojin karta male oon Ilaahay ahayn. Ma fahanteen? Waxaan ku yidhi laakiinse anigu waxaan halkaa u soo qabsaday inaydinaan kala soocin, inaydinaan kala saarin. Kii ka hadla oo ka jawaaba oo ka dhiidhiya oo yarada wartolka ka leexdo, sida inankeena Kabtan Caduuna maanta ooyayey oo kale, haa, halkaa ina baadadka wax ka jawaabaya